Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara aanu ku gorfaynayno arrimaha ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, inagoo barnaamijkan arrimo fara badan aanu ku qaadaa dhigayno, islamarkaanu aan wax ka weydiinayno guddoomiyaha dalladda Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo barnaamijkeena gaarka ah marti inooga ah, waa Jaamac Cabdi Caynab. Ugu horreyn, Jaamac Cabdi Caynab, waxaa tahay guddoomiyaha dalladda Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa dhowahay, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka Somali News. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka qiimaha badan leh iyo waqtiga qaaliga aad isiiseen ee aan dooneyno inaan uga faa'iideyno ummadda muslimiinta ee ku hadasha afka Soomaaliga. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana dhowahay.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Jaamac Cabdi Caynab. Waxaa tahay guddoomiyaha dalladda culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Bal waxa aad warbixin guud inaga siisaa xaaladda magaalada Gaalkacyo, bacdamaa haatan Muqdisho aada safar ku timid, kusoo gaartay.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan Anteno. Intaanan Gaalkacyo guud ahaan ka warbixinin, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka warbixiyo dalladda culummada Ahlusunna Waljamaca ee gobolka Mudug, Jamciyatulbeder. Waxay dhisan tahay dalladaasi muddo 9 sano ah. Muddadaa 9-ka sano waxyaalo badan bay soo qabatay. Sanadkii hadda u dambeeyey waxyaalihii ugu waaweynaa haddaan soo qaato, waxaa ka mid ahaa oo ay qabatay inay ka qeyb qaadato abaarihii gobolka ka dhacay, oo dad badan oo abaara ku yimaadeen gargaar la gaarsiiyey. Waxaa ka mid a waxyaalihii ay qabatay dalladu in loo gargaaray dad agoomo iyo masaakiin ah aan waxba heli karinin. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay qabatay dad dhalinyaro agoon ah oo aan heli karinin waxbarasho in la geeyey madaarista, oo kharashkeedii jamciyaddu ay shubaysay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay qabatay barnaamijkii Ramadaankii ay iska kaashadeen iyadii Radio Gaalkacyo, oo ahaa "Afuri walaalkaaga baahan aan heli karin wuxuu ku afuro". Barnaamijka oo bisha Ramadaan lagu afuriyey 120 qof, maalin walba cuno loo karinayay oo Radio Gaalkacyo gudaheeda loogu karinayay, iyo dad kaleoo 200 oo qoys ahaayoo loo geeyey bisha wixii ay ku noolaan lahaayeen. Waa dallad culummadu ay dhisteen oo loo dhisay inay ka shaqeyso arrimaha khayriga ah. Waa dalladaan ahayn ribxi iyo maaragta faa'iida doon. Waa dallad loogu talagalay dadka muxsiniinta diinta iyo wixii danahooda adduunyaada anfacaya inay gaarsiiso. Sida ayaa lagu aasaasay eena kuna shaqeysaa. Haddaan usoo noqdo su-aashii la weydiiyo ahaa gobolka ama magaalada Gaalkacyo, haddaan ka warbixiyo, magaalada Gaalkacyo sida la socotaan waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Runtii waa meel inta badan qofkii maqlaa uu dhagaha taagayo oo uu isleeyahay xoogaa waa guri dhibaateed ama guri colaadeed. Haddana saasay tahay, waa meel waxbarashada iyo haddii ganacsigeeda iyo horumarsan yahay. Waa meel dad badan oo muxsiniin oo wanaagsan ay ku nool yihiin. Sanadihii hadda u dambeeyey waxaa kusoo badanayay dilalka, waxaa kusoo badanayay qabaa'ilka maaragtay oo geesaheeda isku dagaalaya magaalada wada degan. Culummadu iyo ganacsatadu iyo dowladdu wax badan bay ka gashay, wax badan baana laga qabtay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa wixii ka dambeeyana inay kasii wanaagsanaadaan. Siyaabahaas baan odhan karaa baad uga warbixin kadhaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa jiray waxyaalo aynu maarata barnaamijkeena qeybaha dambe ku qaadaa dhigi doono kusoo kordhay oo shareecadeena islaamka iyo dhaqankeena intaba aan ku wanaagsanayn.
Waa gartay, Sheekh Jaamac. Waxaa tahay guddoomiyaha dalladda Ahlusunna Waljamaaca magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Jamciyaddan Beder xagga dhismayaasha goobaha cibaadada sida masaajidiyada oo kale kaalin intee leeg ayay markaasi ka qaadatay?
Aad baa umahadsan tahay walaale. Waxay ka qaadatay kaalin aada u mug weyn. Waxaa la socotaa markaad adigu nala joogtay magaalada Gaalkacyo oo idaacadaha qeyb kamida ka howlgeli jirdhay, masaajid baa gacanta lagu hayo la dhisayay. Hadda waxaa socda masaajid baa socda oo dhismihiisu socda ee dalladu ay wadaa. Waxaa kaloo socda oo hadda isbuucan gabagaboobaya, haddii Rabbi idmo, Oo mutuleelka iyo rinjiyeyntii ay ku socdaan madaraso qur-aan oo la dhisay 1970-kii, ilaa xilligaana wax qur-aanka lagu baranayo, ardo badan ay ka aflaxday oo Madrasatulhidaaya la yiraahdo. Waxaa ka horeysay madaraso hore. Sida la socotaan, madaaristu waxay ahaan jireen meelo maaragtay aan roog oolin oo aan mutuleel oolin oo iska rafaadsan ama sandaqada iyo waxyaala lamida lagu dhigo. Waxaa la sameeyey madaaristii, waxaa lagu wadaa dayactir in laga dhigo dhagax oo laga dhigo mutuleel oo rinji la mariyo oo la qurxiyo, ilmihii dhar kalar qurxoonle loo geliyo, sida iskuulka uniform ugu qaadanayaan oo kale in la sameeyo, ilmihii roog iyo meel qurxoon ay ku fariistaan loo sameeyo, rixligii uu kitaabkiisa iyo buuggiisa saaran lahaa in loo sameeyo, tartamo in loo sameeyo. Barnaamijkaas iyo kaa masaajidada wax fiican baa laga qabtay. Waxaa kaloo dhismayaal loo sameeyey dad indhoolayaal iyo ah oo loo dhisay guryo, oo uu ka mid yahay nin indhoolo oo Farxaan la yirahdo, hadda magaalada Gaalkacyo awal aan hoy la-aan ku ahayo hadda hoy ku haysta ba iyagana dhulalkaas loo dhisay. Dhulal badan oo banaan oo madaaris iyo masaajida laga rabo insha Allah mustaqbalkaan dhisi doonana waa jiraan haddii Rabbi idmo.
Marka labadii sano ee ugu dambeysay ee tirada masaajidada aad ka qayb qaateen dhisidooda ama dib dayactirkooda waa imisa haddii laisku daro?
Masaajidadaas Gaalkacyo waxaa ku yaala saddex masjid. Magaalada Bursaalax oo kale masaajid baanu mas-uuliyaashiisiiyo ka qayb qaadanay oo hal masaajida, tuulooyinka kalena masaajida kale ayaan ka qayb qaadanay. Madaaristuna waa labadaasoo haddaa la bilaaba iyaga dayactirkooda.
Waa gartay. Sheekh Jaamac Cabdi Canib, waxaa tahay guddoomiyaha dalladda Ahlusunna Waljamaaca ee Jamciyatu Beder. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaaliyeed ay ku wada xiriiraan waxaa laga dheehanayay muuqaal markaasi nin ku sheegaya sawir nin kale uu leeyahay in uu yahay nebi. Arrimahaasi maxaad ka ogtahay?
Runtii waxaa nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo ummad diinta Islaamku aysan kusoo gaarin seef, ee soo gaadhay diinta Islaamku ayagoo aan Madiino diintu gaarinin, maanta shaksi intuu dhex yimaado oo sawir soo qaata, weliba shaksi kaleoo la garanayo, inuu yiraahdo sawirkaana Nebi Muxameda, oo weliba muuqaal uu iska duubo, oo culummadii markii hore radiday oo ka hadashay uu isagoo culummadaas dhaleecaynayo, maagaya oo caayaya, inuu sawirkii u adeegsado, yiraahdo nuur ma lihidina, sawirkan baa nebigii ah. Runtii waa nasiib daro. Waxaa la oran karaa waa nasiib darro usoo hoyatay ummadda gobolka Mudug ku nool. Arrintaasi waa arrin aada u fool xun, waa arrin shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban midnaba aan ku lahayn wax maaragtay madkhalah ama soo gelitaan ah. Shareecadeena Islaamku rasuulka salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi caleyhi aad bay u tacdiimisay. Ilaahay subxaanahu watacaala xataa wuxuu ina amray inaanaan nebiga kor ula hadlinin. Waxaa kitaabta inoo ku qoranin qofku hadduu yirahda nebiga guluuskiisiibaa wasakh lahaa, waxa weeyaan in la dilayo oo uu nebiga caayayo lagu dilayo. Waxaa kitaabka la yirahda Al-Shifa bitacriifi xuquuqi lmustafa salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi caleyh uu soo naqlinayaa oo uu soo rarayaa Moxamed ibnu Zayd raxmatullaahi caleyhi raxmat alabraar in ma aragtayo uu ku xukumay dil, inuu ku xukumay in la dilo nin soo maray dad nebiga ka sheekeynaya salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi calayhi. Ninkaasi wuxuu soo maray dad nebiga ka sheekeynaya, dadkaasi nebiga tilmaamihiisiibay isbarayeen oo ka sheekeynayeen. Markaasuu wuxuu ku yiri, ma waxaad dooneysaan inaad barataan tilmaamtii Nebi Muxamed salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi calayhi? Waa kanaabiyo tilmaamtiisii. Wuxuu tilmaamay nin waxaa la yihi aada u foolxun oo wejigiisu foolxun yahay, garkiisuna foolxun yahay buu tilmaamay. Ninkaas u egyahay. Hadda waa ninkaa mausan oran isagu, ninkaas buu u egyahay. Bal labadaa qiso isu fiiriya. Ninkaasuu u egyahay uu ereygu isticmaalay uu ahaa. Markaasaa waxaa lagu xukumay in la dilo, xataa laga toobad dalbi mayo, toobadkeen iyo waraysi iyo midna ma jidho. Waxaa dowladdii Islaamku ku xukuntay, culummadiina ku xukumeen in la dilayo ninkaasi. Marka wuxuu isticmaalay waa u egyahay buu ahaa. Ninkan hadda Gaalkacyo ka soo baxay wuxuu adeegsaday sawirkana nebiga, sawirku Nin kalaa iskale.
nin kale uu leeyahay.
Ninkaasi waxaa la yihahdaa Bilow baa la yihahdaa. Nin shuuku kala sheegtaa sidaan xogta ku hayno, wuxuu joogaa meesha la yihahdo Kenya. Ninkaas ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inuu Nebi Moxamed sawirkiisi sawirkaani yahay. Nebi Moxamed salawaatu rabbi waaskaa tasliimaati calayhi sawir lagama qaadinin. Waxaa la yihahdo xilligiisi sawir ma jirinin.
Shareecadana islaamkuna sawirka de waaba ka hadashayba oo aad baa loo radiyey. Weliba sawirada waxaa laga hadlayaa kan photographic oo kale iyo kii xilligii nebiga joogay oo gacanta lagu sawiri jiray, waaba xaaraam weeyaan kaasi. Marka sidaasuu isticmaalay. Waxaa isu fiirisaan marka ninkaana nebigiini u eg ninka yiri oo ku cabiray waxa weeyaan ninka foosha xun ee garka xun iyo ninka ninkaas nin lamida oo fool xun oo sawirkiisii inta keenay yiri waxa weeyaan waa Nebi Maxamed sawirkiisii. Waad arkaysaan, waa maqaalo kufri oo gaalnimo ah, wuxuuna mudan yahay ninkaasi in la dilo. Dowlad islaamiya hadday jidho dil baa lagu xukumi lahaa, dowlad islaamiya hadday jidho dilkaas ayaa lagu xukumi lahaa. Waxaan rabaa, waxaad la socotaan waxaa sawiro ka sameeyey Faransiis iyo Denmark iyo nabiga waxa looga sameeyey sawiro foolxun. Sawiradaasi dadkii geystay culimmadu meel bay ka istaagtay, shareecadana islaamka waxa ka qabtana waa la sheegay. Marka waa sawir la mid ah nin Afrikaan ah oo waxa weeyaan xataa waxa weeyaan qurux markii la yaha qofka arkaa mandarkiisa uu aada ula cajabayo in lagu tilmaamo shaksi sidaa u ego saa u foolxun in rasuulullahi oo ajmalulwara ah, dadka kii u quruxda badnaa in lagu tilmaamo, runtii waa arrin aada nasiib darro oo aada foolxumo u ah. Waxaa lagu dilay oo Khaalid bin Waliid uu ku dilay nin waxa weeyaan saaxiibakum intuu yiri nabiga ayuu iska duway, wuxuu yidhi saaxiibkiinii maxaa adigu isaga leexinaysaa? Sidaa ayaa lagu dilay. Nin baa waxaa dhacday, nin baa waxaa loo sheegay, nin sheikha waxaa loo sheegay nin nebiga wax ka sheegaya. Waxaa soo raraya Ashifa bitacriif xuquuq almustafa kitaabkaas. Markaasaa waxaa la yiri maxaad ka wadaa maqaaladan? Hadal foolxun buu nebiga ka sheegay, maqaaladan foolxun maxaa ka wadaa baa la yiri. Hadalka uu yiri hadal kaloo ka foolxun buu yiri. Markaasaa la yiri cadowga Ilaahayow, maxaad uga jeedaa waxaan aan nabiga ku leedahay? Suu yiri waxaan u jeedaa caqrabka, bahalkan hangaralaha la yidhaahdo. So asagoo wax Ilaahay soo diray maha, sidaas ayaan u jeedaa bu. Markaasuu wuxuu yiri ninkii shiikha ahaa, waa orod markhaati gelibi, markhaati u noqo, aniguna ajarkan kula wadaagsanaya. Waa la dilayaa, dil baa lagu xukumaya, aniguna ajarka ayaan kula wadaagsanaya. Waa ninkaasi wuxuu isticmaalay rasuulkii Ilaahay salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi buu adeegsaday, erey u adeegsaday, wuxuuna hadhow ku marmarsiyooday inuu u waday, inuu caqrab u waday iyo dabaqalooc. Marka waxaa halkaa kaaga cad qofku hadduu rasuulka u gafo salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi, xataa maxaad ka waday iyo maxaad u jeeday iyo noo fasir iyo xagga soo marya midna la odhan mayo. Waxaa nasiib darra ah runtii ummadda muslimiinta waxay lahaayeen taariikh soo jireen ah. Culimo badan oo Soomaaliyeed oo suufiya ah baa jiray oo dalkan soo maamulayay. Waxaa marka soo baxay dad raba inay sheegtaan magacii suufiyada kuna ciyaaraan casriga dahabiga iyo taariikhda qaaliga inay ku ciyaaraan. Waxaa waayo dhoweyta ogeydeen inuu soo baxay nin sheeganaya in dhowr iyo toban jeer lasoo celiyey, dhowr iyo toban jeer, oo uu leeyahay waxaan fiiriyaa looxul maxfuudka, qabiilka markaa ugu shidan oo ugu fiican baana wuxuu yidhi baan ku biiraa oo sanadka ahay, sanad walba qabiil baan ku biiraa. Wuxuu leeyahay hooyo Caaisha baa canjeelo noo karin jidhay, oo Caaisha canjeelo macaan baa la ohan jiray. Waxaana la socotaan xilliga umuna Caaisha canjeelaba lama isticmaali jirinin. Marka dadka noocaasa ee diinta islaamka ka baxay, ee nebiga caayaya, ee beenta intaa la eg sheeganaya, ee odhanaya saxaaba kuwa ay leeyihiin saxaabaa nahayo, nebiga abti noo, nebiga abtigay dhalay, ana eedadiisa ay dhashay, waxa weeyaan waa dad diinta Ilaahay ka baxay, waa dad raba inay wasakheeyaan turaadkii dahabiga ahaa ee Ahlusunna Waljamaca, duruq suufiya inay ku ciyaaraan weeyaan. Cilmiga tasawufka ama suufinimadu kitaabta ku yaalaa, qofku waa inuu Ilaahay u go-o, Ilaahay u cibaadaysto.
Arrintii maalmihii u dambeysay saameynta hadalhaynta ugu badan ay ku lahayd magaalada Gaalkacyo gudaheeda, baraha bulshadana meel walbo Soomaaliya joogto ay arrimahaasi ka hadlayeen. Marka maxaa marka xaggiina aad tallaabo markaasi la gudboon aad arrimahaasi ay kaga aadan tahay?
Culimo badan baa ka hadashay, xalay oo u dambeysay culimo kalaa ka hadashay. Marka culummadu way ka hadashay. Waxaan baaq u dirayaa culummada Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan duruq suufiya dadka ku abtirsada, waxaan ugu baaqayaa inay iska bari yeelaan go-a ama shukumaanka wasakhda leh ee la saaray ee ay saareen dadka aan ehelka u ahayn tasawufka, aan ehelka u ahayn. Waxaan af muggi ku caddaynaynaa ummadda muslimiintana u caddaynaynaa dadka sheeganaya waxaas ee ku hadlaya kelimaadka kufriga ee gaalnimada ah inaysan matelin duruqu suufiya, inaysan ka mid ahayn suufiyada.
Inay yihiin dad maftuuniin ah ee la fitineeyey, inay yihiin dad diinkoodii ku ciyaaraya, inay yihiin dad islaamnimadoodu ay halis ku jidho, qeyb ka midaba ay gaaloobeeno kelimatu kufrin ay ku dhawaaqeen. Marka waxaan ugu baaqayaa culummadu meel ay joogtaba arrintaa inay ka hadlaan, doorkeedana ka qaadato insha Allahu tacaala. Waxaanan la xiriireynaa haddii Alla idmo cid kastoo caqli leh iyo maamulada dhammaan. Xil baa naga saaran dadka u gafay udgoonaha salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Waxaan ka qaadanaynaa kaalinta ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee dad culumaa ay qaadaan ayaan ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa laba noqdo inaan caddeeyo insha Allahu tacaala. Culummada Ahlu Sunna Waljamaaca, nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi caleyhi Ahlu Sunna markuu ka hadlayay, maa ana calayhi wa asxaabi buu yihi salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Firqada naajiyada wuxuu ku tilmaamay asaga iyo saxaabadiisu waxay ku sugan yihiin, cidda ku sugan inay Ahlu Sunna tahay. Idan Ahlu Sunna Waljamaca marka waa dadka noocaasa la yaqaana. Qofkii marka ka leexda suluugii iyo wadadii la yaqaanay ee la yimaada waxyaalo kale khaldan, ma uu noqonayo Ahlusunna Waljamaca. Waa caqiido, waa dhaqan, waa diin. Hadduu ka leexdo diintii iyo dhaqankiina, la oran mayo Ahlusunna Waljamaca. Waxaa soo haray oon rabaa inaan ku darsado, waxaa laleeyahay ninkaasi waa ina sheekh. Waxaa la socotaan waxaa dhalay sheikha ka mid ahaa culummada ugu caalimsan gobolka Mudug, Sheekh Cali Cilmiyare ayaa dhalay, raxmatullaahi calayhi raxmat alabraar. Nin sheikhoo caalima oo diintan usoo khidmeeyey, xer badan kiciyey, usoo dadaalay, waxa weye nafaxaad badan usoo galay buu ahaa. Ma ay tusinayso hadduu yahay ina sheekh inuusan dambaabi karin, ma ay tusinayso hadduu yahay ina sheekh inuusan diinta ka bixi karin. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisiibaa gaaloobay oo diinta ka baxay, oo waxa weeyaan buurta xaggeeda u cararay, oo lahaa waxa weeyaan xaggaas iyo jabalkan u cararaya, biyaha iga mancinaya. Nebiguna uu lahaa, war maanta Ilahay amarkiisa cid kala mancin mayse, kaalay oo iimaanka iyo soo raaco, annagana soo raac uu ku lahaa. Marka ina sheekh baan lagu xurmaynayna qofku hadduu diinta kaga baxo uu ku gafo, hadduu dembi la yimaadaan ina sheekh lagu xurmaynaynin, waa ina nebi baan lagu xurmaynaynin, Ahlu Sunnu ka tirsanaan jiray baan lagu xurmaynaynin. Waxaa og tihiin dad badan baa gaaloobay. Qofku waa gaaloobi karaa, waa dambaabi karaa. Marka ma aha ahlu sunna nimadiisii buu ahaanaya. Hadduu hore ahlu sunna u ahaan jiray, ma aha inuu hadda ahlu sunno yahay. Maanta waxaan caddaynaynaa inuu daa'irada Ahlusunna Waljamaaca banaanka ka yahay oo uusan wax shaqa ah ku lahayn. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, waxaa la socotaan udgoonaha salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi wuxuu caddeeyey haddii Faaduma binti Muxamed ay waxadi lahayd laqadactu yadaha. Haddii Faaduma bintu Muxamed ay waxadi lahayd, gabar baa waxaday, markaasaa waxaa la rabay in gacanta laga gooyo, markaasaa looga ergeeyey, waxayna ka dhalatay qabiil aada u sharaf badan bay markaa ka dhalato, reer Quraysh dadka ugu sharafta badnaa. Markaas baa nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi, hadday waxa weeyaan ay Faaduma bintu Maxamed waxadi lahayd, gacantan ka goyn lahaa. Marka haddii qofkani uu sheikh dhalay ama nebi dhalay oo uu dembi la yimaado, xadiiskaas wuxuu inuu tusinayaa inaan waa ina sheikh iyo waa ina nebi iyo midna diinta looga xishoonayne, xaqa la cadaynayo. Haddii laga aamusana waxaa la yihahdaa low sakata ahlulxaqi latawahama ahlulbaatil anahum cala alxaqi. Dadka xaqa baatilka ku sugani hadday maaragta dadka xaqa ku sugan ay ka aamusaan, kuwa baatilka ku sugan waxay malaynayaan inay xaq ku sugan yihiin.
Dabcan waxaad qirsan tahay inuu ka mid ahaa ninkan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca gobolka Mudug kuwooda ugu caansan.
Haa, annagu sidaan ku naqiinay nin Ahlusunna Waljamaaca buu noogu tirsanaa. Waayadan dambe unbaan waxaan ku arkaynay muusig iyo maaragtayo waxyaalo aada moodid niika iyo sawirkaasoo markii sala Allahu calayhi wasalam oo kale ay leeyihiin ay masaxanayaan oo gacmaha saarayaanoo mararkii hore o dhan waxaa loo qabay sawirku inuu yahay shiikhiisii oo kale, sababtoo ah sheikh bilow baa u shiikhaa la yihahdaa. Marka inuu shiikhiisi yahay baa loo haysta, waxaa lalahaa wadaadkani shiikhiisiibuu maaragtay sawirkiisii meesha dhigtay. Laakiin hadda isaga afkiisa wuxuu ka cadeeyey waxaani inuu nebiga ula jeedo oo nebiga uu ku tilmaamayo salawaatu rabbi waaskaa tasliimaati caleyh. Waana arrin jariima oo runtii aada u fool xun. Waxaana la ohan karaa shalay hadduu Ahlusunna Waljamaaca ka tirsanaa oo uu halkaa ku jiray, maanta kelimad kufriyuu ku hadlay, kelimad gaalnimo ah buu ku hadlay, daa'irada Ahlusunna Waljamacana banaanku ka yahay.
Ma weydiiseen oo ma la xiriirteen waxyaabaha ku kalifay inuu falkan sameeyo ama muuqaalkan uu soo duuba ninkaana uu nebiga ku tilmaamo?
Waxaa ka hadlay dhowr sheikh baa magaalada ka hadlay, weliba si naseexa ah u hadlay. Raggaas sida naseexada u hadlay ayuu muuqaalkan ku radinayay oo wax kaga sheegayay oo uu rabay inuu ugu jawaabo.
Raggaasi waxay ka hadleen wixii ummadihii hore ay ku soo gaaloobeen amaba ay kula yimaadeen guluwiga iyo xadgudubka ay kula yimaadeen, inay ahaayeen dad saalixiin oo sawiradood gurya la dhigtay oo maaragtay oo lagu xadgudbay, jiilalkii ka dambeeyana ay maaragtay oo ayagu ay caabudeen oo xadgudubkaa ku sameeyeen. Sidaasay marka culummadu waxay lahayd, war waxa kan maantay yaan loo horseedin ummadda, loomana haysanin. Culummaduna markaa afka kuma ballaaranin in waxaan sawirka nebiga looga jeedo, laakiin de ka daroo dibi dhal bay dhashay. Markii hore waxaa loo qabay dad culummo ah inuu sawiradood haysto, waxay soo baxday inuuba u jeeday inuu nebigii sawirkiisii u haysto, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati caleyh. Arrintaasna waa arrin kidbi iyo been maxdiya weeyaan. Xiriir culummadu insha Allahu tacaala rag horoo sameeyena waa jiraan, haddana qeybaha ku wajahan waxa weeyaan, waana tilaabada ugu habboon baa laga qaadi doonaa.
Hadduu Rabbi idmo aad ku noqoto magaaladii Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo xaruntaadii ahayd, bacdama aad tahay guddoomiyaha dalladda Ahlusunna Waljamaaca ee Majmacu Beder, Jamciyatu Beder, ma jeceshahay in aad xiriir la samayso oo aad wax ka weydiiso waxyaabaha ku kalifay muuqaalkaasi inuu duubo?
Insha Allahu tacaala dhowaan markaan laabano waa jecel lahay culummada iyo cid allaaliyo ciddi caqli leh iyo asagaba inaan xiriir la samayno. Arrintaasi arrin laga aamusi kara ma aha, waa arrin nabigeeni gaf ku ah, waa arrin qalbiga yaga diiranaysa. Runtii intii xalay muuqaalkaa dhegeysatay dad badan baan seexanin oo hurdadii ay ka guudhay. Marka waa arrin aada u fool xun inaanu xiriir la samayno oo culummada ragga kale iyo asagaba aan xiriir la samayno, waa jecel lahay insha Allahu tacala arrintaasna wax ka qabano.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed oo kaa daawanaya telefishinka caalamiga Somali News TV meel walba oo ay Soomaali joogto, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan inta muslima ee ku daawanaysa arrintaasina ka yani in ay ka hadasho ama ay wax ka ogaato jecel?
Haddaan kala qaado, waxaan kala qaadayaa maamul iyo shacab. Maamulka waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyaddaa saaranna ay gutaan, waxaana u raacinayaa mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah kuwa sheeganaya magaca culimmada oo diinka ku ciyaaraya, awoodooda intay wax kaga qaban karaan inay ka qabtaan ayaga, intaasaan ugu baaqaya. Ummadda Soomaaliyeed muslimiinta waxaan ugu baaqayaa, waxaa lagu jiraa zaman aada u fidno badan, waxaa lagu jiraa xilli qofku uu subxi kii kaa tagay oo muslimka ahaa galabtii waxa weyaan isagoo xaalad kale ku sugan uu ku imaanayo. Waana xilliga rasuulka uu tilmaamay salawaatu rabbi waaskaa tasliimaati caleyh, qofkii waa beriista asagoo muslima uu galabtii gaaloobayo, kii hameensada oo galabaysta asagoo muslima uu subxi gaaloobayo. Marka in la iska fiiriyo dadka diinka laga qaadanayo, khaasatan ragga iyo dumarka, weliba dumarka iyo caruurta, waxaan ugu baaqayaa dadka u haysataan culummada ee aada ugu tegaysaan xarumaha ee laleeyahay qur-aanka nasaar, ee laleeyahay sheikh hebel baa waxaa sameeyey, sheikh hebel baa waxaana amray, mawlac hebel baynu tegaynaa, inaad iska fiirisaan culummada wanwanaagsanayd ee mawlacyada fadhiday. Waxaa mawlacyo ka gees furtay oo masaajida ka gees furtay oo guryo ka gees furtay balaayo qaraab iyo sixir iyo waxay u socota waxaa la yihahdo magac keliya raadinaysa ayaa ka gees furatay oo rabtay diinka inay dumiso. Shareecadaas daahirkeedaana in la ilaaliya laabuda. Qofku hadduu shareecada daahirkeeda ka leexdo, waxa weeyaan wax suufinimo la yirahdo iyo wax culimonimo la yirahdo uu ku sugan yahay lama arko. Sayidu daa'ifa, daa'ifadan suufiyada la yihahdo, ninkii madaxda u ahaa wuxuu yihi Junaydi, qofkii waxa weeyaan aad kitaabka ama maqaaladiisi waxay ahayd cilmunaa hada muqayadun bilkitaabi wasunna, annaga cilmiga yagan tasawufku wuxuu ku xiran yahay waxa weeyaan oo ku dayran yahay waa kitaabka iyo sunnada. Qofkii kitaabka iyo sunnada hadduu ka leexdo suufi maaha. Waxaa kaloo la sheegaa haddaa aragtid qof hawada duulaya oo badda dosheeda maraya oo iskaba duulaya hawada duulaya, haddaa aragtid ha ku kadsoomin, waxaad fiirisaa diinta Ilahay see ku yahay, diinta ma ku toosan yahay, shareecada daahirkeeda ma ku dhaqmaya. Kuwa diintii ka tegey ee salaadii ka tegey, udgoonaha waxaa lagu yihi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud ilaa geeridu kuu timaado. Kuwa marka geeridii iyagoon u imaanin haddale salaadii baa nala ka dejiyey oo laleeyahay markaad xerahoodii weydiisay ay kuleeyihiin waxa weeyaan shiikhu ma tukado ama aabba ma tukado. Yaan diin laga dhigan, yaan culamo laga dhigan. Culummadu tan rasmiga Ahlusunna waljamaca kuwa masaajidada fadhiya kitaabta ku akrinaya ee waxa weeyaan haddana kitaabta inoo akhriya aad garanaysaan oo caalimiinta ah, iyo culummada wardiga ahee suufiyada rasmiga ah ku toosan inta badan ee sheegatada oo weliba maanta loo batay In la iska waardeeyo, qof walbaa waxa uu wax ka qaadanaya iska fiiriyo ayaan codsanaynaa, uguna baaqaynaa ummadda muslimiinta. Waxaad ogaataan madhabkii la ohan jiray madhab suufiya ama dariiqadii suufiyada la ohan jiray waa lagu soo hoosgabaday, balaayo o dhan baa kusoo hoosgabatay. Ummaddu ha iska fiiriyeen marka dadka ay ka diin yeelanayaan, diinta kaga dhaqmayaan, ay kaga dayanayaan, ha iska fiiriyeen. Intaas ayaan ugu baaqi lahaa shacabka muslimiinta.
Guud ahaan barnaamijkeenii gaarka ahaa, daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeri lahaa, iyadoo marti uu noogu ahaa barnaamijkan gaarka ah guddoomiyaha dalada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, Sheekh Jaamac Cabdi Caynab. Sheekh Jaamac Cabdi Caynab, isagoo aanu wax ka weydiinay arrimo dhowaan kusoo kordhay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasoo ahaa nin ku sheegay sawir nin uu leeyahay in uu yahay nebi, taasina ay tahay mid aan diinta Islaamka ku habboonayn. Sidoo kale barnaamijka waxaanu su-aalo kaga weydiinay jamciyadda Beder, howlaha ay qabato xilligii la aasaasay iyo arrimo kale ku aadan xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xagga kaamarada waxaa iga saacidayay saaxiibkay Zakariya Ibraahim Zaki Sahnuuni. Anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Antena ayaa barnaamijkan gaarka idiin soo jeedinayey. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah midkan oo kale, dhammaantaanba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.